Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waxyaabahaanu barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah hadal cusub oo kasoo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba khatarta Ruushka laftirkiisa uu ka baqayo in nuclearkiisa uu isagu ku qarxo ayaa soo xoogaysanaysa, taasoo keenaysaa la leeyahay in Ruushku marka ugu horeysaba uu ka jawaabo nuclear inuu ku garaaco Ukraine. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo soo kordhay ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo aan jeclaysan qorshe cusub oo maanta soo baxay oo la leeyahay Trump wuxuu doonayaa inuu ku xalliyo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Xisbullah oo sheegaysa dagaal faraha looga gubtay inay xilligan kula jirto ciidamada Israa'iil ee kasoo tallaabay xadka, iyadoo ay sheegtay dagaalku inuu markaa laysu isticmaalayo hubka culculus oo gacmaha layskula tegay. Duqaymo culus oo ay isweydaarsadeen Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo sidoo kale Gazana la sheegay in saakay duqaymo culus ay ka geysteen Israa'iiliyiinta. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Anu ku bilaabaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa war cusub soo saaray. Ninkii Putin ahaa fan waa la celin lahayaa shalay ilaa maanta. Gantaalkan la yaab kale ee uu soo saaray oo NATO ay ka fadhiisanayso toddobaadka soo socda oo arrimahaas laga hadlayo, oo Ukraine af labadii ay qaylinayso, leedahay gantaalihii reer galbeedka waxba waa ka tari waayeen, baa odagii markuu hadlaba alaabtii soo qaadana. Wuxuu leeyahay gantaalkan waaba ku haystaa aniga, Ukraine hadday mar kale afka kala qaado 10 hala laqsiyuu leeyahy. Hadda hal xabasoo laguma dhufan, dhulka ma gariirin oo ah 10 anaa aqaanuu leeyahy Ukraine. Ukrainiyiintii marka lafahoodii hadda u baqaayaan. Gantaalihii Maraykanka waa fasaxay la yidhi, inta soo qaataan Ruushkuma dhufan karaan. Hadda xaalku waa xumaadaa leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo war cusub oo soo kordhay saakay, wakaalada wararka ee Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay qoraysaa Putin wuxuu yidhi lama heli karo hanaan difaaca sawaariikhda ah oo ka hortegi karaa gantaalka Ruushka ee cusub ee dhowaan lasoo saaray ee layidhaahdo Oreshnik midka la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay inay ilaa hadda sii wadi doonaan tijaabooyin kale oo lagu kordhin doono. Marka ninkii Putina wuxuu leeyahay ma jiro hadda adduunyada gantaal gantaalaheenna qaban kara ama ka hortegi kara, weliba waxaan ku sii wadnaa tijaabo. Waxaan u mahad celinayaa khubarada iyo ragga Ruushka ah ee hawsha iska xil saaray waaye. Marka taas waa wararkii ugu dambeeyay hadaladii ee Putin. Sheekooyin yaab lahaa jira marka oo saakay warbaahintu aada uga hadlayso. Sheekooyinkaa maxay yihiin? Waxaa leeyahay labada gantaal ee Ruushka lagu dhuftay dhowaan, oo midu Ingiriiska uu siiyey Ukraine, midna Maraykanku siiyey, oo Ukraine ay ku garaacday, yaa halis badan. Waxaa leeyahay midka Ingiriiska ah 550 kilomitir gaaraa, Moscow meel u dhow duqayn karaa. Midka Maraykankana 300 oo kilomitir uu gaaraa. Isku soo duub, labadooda eriyada lagu duqayn karo waxaa ku yaala goobo fara badan oo nuclearka oo Ruushka meelaha uu yaalla ah. Ruushku marka waxaa leeyahay haddaanu isagu nuclear kaa ridin, gantaalaha marka lagu soo rido oo goobihiisa nuclearku ay ku dhacaan, isagoo nuclearkii dhibaato u geysanaya. Marka Ruushku waxa uu nuclearka u cabaystay waxay tahay inta aan asaga maaragtay nuclearkiisa la dhaawicin oo dadkiisu aysan ku le-an inuu isaguna rido. Marka waa sheeko la yaab leh.
Haddaba aan idintuso qariidad ay warbaahintu ka samaysay goor dhoweyd. Sidaa arkaysaan, meesha guduudan waa Ukraine. Ukraine marka fallaar baa ka soo baxaysa, sidaa u jeedaan. Fallaartaas waa gantaalka la yidhaahdo Storm Shadow oo Ingiriiska uu siiyey Ukraine. Gantaalkaas marka sida hoostiisa ku qoran 550 kilomitir u gaara. Moscow waa ujeedaan, waa meesha fallaarta kusii socoto. Moscow dhibicda ka sokaysuu gaari karaa. Marka waa Moscow afkeedu tegi karaa Storm Shadowga. Marka 550 kilomitir u gaaraa gantaalkaas. Marka waa midka Ingiriiska u dhiibay. Haddaba qariidada dhanka kale ayaynu ka eegaynaa, u fiirsada. Storm Shadowgii 550 kilomitir ahaa waa kaas. Waxaa lagu soo kordhiyey marka hadda ATACMS midka la yidhaahdo. ATACMS waa midka Maraykanka uu siiyey, isaguna waa 300 oo kilomitir sida halkan ku qoran. Isaguna waa fallaartan kale oo markaa iyaduna kasoo baxaysa. Marka gantaalahaas meelaha ay gaari karaan oo Ruushka khatarta u keeni karta kuna qasbaysa inuu nuclear ku jawaabo oo u hanjabo reer galbeedka ayaa midan ahaa la leeyahay. Haddaba marka sida qariidada halkan a ka arkaysaan, meelaha gantaalahaasu ay gaari karaan oo dhan waa meelaha nuclearka uu yaalo. Dhibca dhibcahan a ujeedaan, intaas 550-ka kilomitir ee gantaalka Ingiriisku gaari karo iyo midka 300 oo kilomitir, intaasoo goobood oo nuclear u yaala Ruushka. Calaamadaha marka meelaha dhibic dhibicda waa nuclearka. Waa marka meel walba oo nuclearka aagaas uu yaaloo dhan gantaalaha way ku dhici karaan alle. Marka khatarta uu Ruushku ka baqayo waxawaaye nuclearkaas gudaha waddankiisa ah haddii lagu dhufto gantaalahan, waa dee nuclearkii isaga uu lahaa ayaa ku qarxaya. Marka nuclearadiisa wixiisa inkastoo la leeyahay meel ammaanay ku jiraanoo dhulka hoostiisu ninkan wixiisa ku xaraystay, haddana khatartu waa meesheedaa la leeyahay. Marka intaasoo dhibcood oo satellite-ka uu sameeyey waa goobaha nuclearka ugu badan Ruushka uu yaallo. Iyo gantaalahan waxa uu u diidanaa Ruushka in gantaalo dhaadheer meelo fog gaaraya la siiyo Ukraine inay goobaha dhaawici karaan. Marka ma arkaysaan? Marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Ruushku mararka marka uu ka qaylinayo leeyahay gantaalahaas haddii las aasiisaan laygu soo weeraro waa inay NATO isoo weerarto uu leeyahay, khatartanaa jirtaa la leeyahay. Meelaha dhibca dhibcaha dhan aa aragteen waa nucleara u yaala halkaas. Marka Ruushku waxaa leeyahay khatar fara badanoo ku jira. Haddaan isaga maaragtay khatar uusanba ku gelin, isaguna marka waa wuu ku qasban yaha leeyahay inuu nuclear rido. Marka xaaladdu sida loo malaynaa ma ahan aan leeyahay, way ka xoog badan tahay. Qodob kaleaan u gudbaynaa, iyadoo sheekada Xisbullah iyo Israa'iil iyo dagaalla culus soo socda ay noo soo socdaan, laakiin sheekadan iyaduna way karkaraysaa. Wax badanaa kala soconaynaa arrinta Ruushka iyo Ukraine iyo xaaladooda. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynihii Ukraine niyad jabaa ka muuqda, Zelenski ninka la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Wararaa soo xoogaystay saake ilaa maanta la leeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump qaabka uu rabo inuu u xalliyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya kuma faraxsanaa Zelenski. Macnaha wuu qasbi doonaa, yeel wax walba samee, saasuu u qaatay. Marka muxuu samayn doonaa marka oo walwalka ku abuuray ninka la yidhaha Zelenski? Haddaba aan aragna warbaahinta waxay ka qortay. Trump wuxuu mar kale sheegay, uu wacad ku maray inuu soo gabagabayn doono dagaalkaas u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, Trump waxa uu ka fakarayaa inuu sameeyo oo uu magacaabo ergey gaar ah oo u qaabilsan isaga arrimaha dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Haddaba waxaa la sheegayaa in idaarada soo socota ama maamulka soo socda ee Maraykanka uu markaa hogaamin doono madaxweynaha la doortay Donald Trump ay u muuqdaan inay hadda ka fakarayaan sidii ay u magacaabi lahaayeen madaxii hore ee sirdoonka Maraykanka kasoo shaqeeyay, madaxii hore sirdoonka Maraykanka, in loo magacaabi doono ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba afar warbixinood oo kala duwan ayaa soo baxaya oo la sheegayo in Trump uu ka fakarayo ninka la yidhaahdo Richard Grenell, kaasoo kasoo shaqeeyey mansabka agaasimaha sirdoonka qaranka xilligii hore ee uu madaxda ka ahaa waddanka Donald Trump. Waxaana uu Donald Trump hadda qorsheynayaa inuu ka dhigi doono ninka ergeygiisa gaarka u qaabilsan Ruushka iyo Ukraine. Dowladdii Biden ergey ma sameyn, iyadaa toos ula macaamilaysay ninka la yidhaahdo Zelenski, laakiin ninkan mustawiha hoos loo dhigay, ergeyaa loo diray. Macnaheedu waxa waaye, adeerow, annagu sidii hore ma nihin. Marka meel halkii uu markii hore isagu ninka Zelenski ah Biden iyo isagu toos ayuu maaragtay ula xiriirayeen, oo hadda ergeyaa loo magacaabay, macnaha hoosaa loo dhigay maqaamkiisii. Marka ninkii arrintaa uu ka naxsan yahay hubkii in laga joojin doono wixii oo dhan, kabacdina uu Ruushka u gacan gali doono. Sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaan u gudbaynaa marka xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, iyaduna warar waaweyn ayaa kasoo kordhay. Haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa 39 qof ayaa dhimatay, tiro kalena 39 qof ayaa waxay isugu jiraan kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay weeraro dhinaca cirka oo Israa'iil ay ku qaaday bartamaha Bayruut ayay ku qaadaa la leeyahay. 39-kaas qofna waxay isugu jiraan kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Marka barnaamijkii saakay duqaymahaas inay socdaan wixii oo dhan aan sheegnay, laakiin khasaarihiiyaa hadda soo baxay. Waxaa la sheegayaa Israa'iil maanta inay Lubnaan meelo kala duwan, caasimadda weliba Bayruut, ay garaacday. Marka 39-kaas qof wax dhintay iyo wax dhaawacmay isbitaaladii ayaa halkaa loola cararaa laleeyahay. Marka xaaladda Lubnaan maantaba wanaagsanayn. Israa'iil sidoo kale waxay duqayn u geysatay Gaza oo iyaduna ay dad ku laysay. Haddaba marka aan idintusoo wararka Gaza ka imaanaya, iyaduna maxay leeyihiin? 25 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa in ay markaa ku shahiideen marinka Gaza ilaa saakay aroortii iyo ilaa xilligan 25 qof ayay marayaan aa leeyahay. Haddaba warbaahinta waxay sheegayaan in markaa diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Ilaa saakay halkaa ayay duqeymo xun ku hayaan, halkaasuna khasaaro kalaa ka jira. 25 qof ayay hadda sii maraysaa dadka dhintay Gaza. Ilaahu dadkaa badbaaday. Maalin walba dhowr iyo 20, 30-aa dhintaa maqlaysaa. Dadkaa waa gacan galeen, way isdifaaceen, laakiin wax badan caawimaad badan ma haystaan, laakiin ilaa sanad iyo xoogaa ayay dagaalamayaan ayaa la leeyahay. Marka nimankaasu waa niman ilaahowgooday qabaan. Haddaba intaynaan dagaalka foolka foolka u gudbin, qaybihii hore barnaamijka waxaan kusoo qaadanay Israa'iil inay duqaymo nagta kaga gelisay Gaza iyo waxay duqaysay iyo Lubnaan, Bayruut ayay duqeeyeen. Xisbullah iyagaa u jawaabay, iyaguna markay duqaymahan fuliyeen iyaguna waa la duqeeyey. Meeshaan layskuma naxariisana, horaa idinkugu sheegay, Xisbullah caadi maa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay duqeeyeen Israa'iil iyagoo gantaalo ku duqeeyey. Xisbullah waxay sheegeen inay gantaalo la dhaceen goob ay ciidamadooda, ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen deegaanka Yahuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Xaniita. Dhanka kale, kanaalka 12 la leeyahay Israa'iiliyiinta wuxuu caddaynayaa in sawaariikh ay ku dhacday goobaha beeraleyda ah ee kulaalaya deegaanka la yidhaahdo Aljaliil ee ku yaala Daanta Galbeed, halkaasoo Yuhuuddu ay degan tahay. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa in khasaare uu soo gaaray oo dhibaato ay ka dhacday guryo Israa'iiliyiin ay leeyihiin kadib markii gantaalaha laga soo riday Lubnaan ee sawaariikhda ah ay ku dhaceen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in khasaare uu soo gaaray guryo ku yaala deegaanka Jaliilka Sare la yidhaahdo, halkaasoo ay Yuhuuddu degan tahay, kadib markii uu ku dhacay gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan.
Marka Xisbullah iyaguna waxay tabartooda waa ridayaan. Marka Israa'iil maxaa ka caraysiiyey? Waxaa ka caraysiiyey barnaamijkii saaki waxaa ku jiray weerarkii ugu weynaa, akbar hujuuma la yidhahda, weerarkii ugu weynaa oo drone loo isticmaalo ayaa lagu harqiyey. 28 drone hal mar lagu kiciyey saaka. Nimanka Israa'iiliyiinta naftaa u timid, naftaa qabatay. Markaas iyaguna duqeymaha ku jawaabeen, kadib iyaguna duqeymahana loogu jawaabay. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey marka hadda soo dhacay waxay sheegayaan dagaal gacmaha la iskula tegay oo qoryaha darandooriga u dhaca la isku isticmaalay, macnaha hoosta la iska galay, hoos ayaa hadda ka socdaa la leeyahay deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, kadib markii ciidan aada u xoog badan oo Israa'iiliyiina ay dhowr jiho kasoo weerareen koonfurta Lubnaan. Xisbullahina jilbahay u haysteen. Hadda waa baasha waa laysku garaacayaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah waxay sheegeen inay markaa ay ishayaan oo ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Albayaada, halkaasoo markaa dagaal culus uu ka socdo. Xisbullah waxay sheegeen in ciidankooda dhanka bariga ah ee Albayaada uu ka hor istaageen ciidamada isku dayaya Israa'iiliyiinta inay horey ugu soo socdaan halkaas. Waxay sheegeen Xisbullah wararkii ugu dambeeyey in askartii halkaa ku sugnayd ay iska hortageen, ay ka dhigeen kuwo ay dileen iyo kuwo ay dhaawaceen, kadib markii halkaa uu ku dhex maray dagaal aada u culus. Ilaa haddana waxaa leeyahay Aljaziira leedahay dagaalka waa socoyaa leedahay, dagaalka hadda waa socdaa, nagtana waa laga gurayaa nimanka. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa.